Gaadho toos buu halkaa uga baxaya. Dadka maxaad u sheegaysaa?
Yeedhidii haya odayaal bela wareegaya. Aniga muxuu ku hadlaya? War doorashadu way dhacaysaa, inkastoo imika horta waxyaabo badan oo aniga isku gogeynay baad moodaa inay yara siqanayaan, waxbaa soo baxbaxaya, laakiin doorashadu way u badan tahay inay dhacdo. Haddii dhacdana waa meeshii uun. Eeg, hadalku meel buu yaallaa, codku meel buu yaallaa. Annaga waxaaba naga badan Gar Adag oo 30,000 baa yaalla, sababta ahayn ha 30,000 oo Gar Adag. Ayaga waan si xisaabtanay annagu, codkayga waxaa kusii dhacaya waryaa 30,000 oo Gar Adag iyo 20,000 Ceel Afweyn, Ceel Afweyn kasta tahay meel ay wada dego, laakiin 10,000 baa naga soo gaadhaya. Halkaa intaa baan ka soo qaadano galbeedka anagaas kaga filan oo dee 90,000 wax u dhowba Gabilayo kaleetaba laga codaynaya, meel kaleba la gaadhin. Waxa weeyaan 100% annaga waxaan isleenahay dee xagga gobolka Buuramana waa la kala qaybsanaya si loo kala qaybsan jiray. 100 dhidhi baa yaalo, 100 dhidhiga intana 50 baaba la siinana, 50 baan qaadan. Marka adigu codkan kusoo baxaya waan sii sheegaya duubta ilaa adigu isku geegeen. Markaan anigu qalinii bugu qaatay, aan wax isla eegnay gruubkaygii, aan dib ugu fadhiisanay, ilaa cod kusoo gaadhaya adigu 55,000 waan ka sareynna markan ayay la tahay, waayo Habar Jeclin iyo barh baa yara carartay oo Adi Barahaas ka mid yihiin reeyuniskii xagga Caynabo ayaa in yar yara carareen, laakiin already Garaadag iyo Caynabo haafkeeda waan hayaa.
Waa reerkii aad loo jirteen waa askar, miyayda ka baxsadeen maanta?
Qaar baa yara kacsan oo Xirsi baa yara barbadhay iyo waxbaa lagu kiciyo, waxaan la garanay, laakiin ma badna, ma badna. Habar Jeclo meel bay iyadoo laftarkeeda ii fadhida. Waxa weeyaan allaahuma salli ala Garadag.
Askarnimadii sidii ma ugu shaqaynayeen mise maanta waxaad moodaa inay kala baxsanaysaa askartu?
Ma baxsanayaan oo weligeed baxsan maayaan. War Gar Adag sunanku ku xisaabtamaya Ceel Afweyn iyo 10 kuna iyo Caynabo oo aan ma moodaa in reer Yunis baa yara kacsan iyo oo wuxuu Muuse Bixi u leeyahay, bal de ma anuguna madigu wacas furaayo, maxaa kama nimankii ka idhahdo keena Garxajisow, nimankii buurta koray, taasaan aniguna ku haystaa moogta. Marka waxa weeyaan adigu waxa weeyaan intaanan kugu cadfurin adigu waan ka haystaa, laakiin qaar baa isqanjeerinaya ilaa imika, laakiin cod gaadhaya 50,000 adigu waan kasoo baxaya reerka car waad arki doontaa haddaan ku garaac waayo labadaba cod gaadhaya 50,000 anagii googo mar dambana xaggaa soo qabsan maayo. Wallaahi anoo Muuse Bixi aga baxay hore waan dhaartay dee, anigu waan hubaaniya ninkan wuu soo baxaya, codkaas xaggaas u yaallaa. Itoobiyana imka inta yara doorashada ka harsana Etoobiya ayaa albaabada lagu garaacaya. Itoobiyana ictiraafka way ku sii deynaysaa saaxa, waa laisku wada waafaqsay in ninkan Etoobiya soo baxdo, Itoobiyana wadata. Annagaba ku cadina hadalke, Etoobiya garbahan ugu sidata, Itoobiyana wadata oo dhaqaalaha haddii noqotay wax.
Etoobiya ma dhaqaalayn ka caawinaysa mise cod?
Mayeede Etoobiya maxaa kaa qaldan? Etoobiya waa dowladda weyne garabka nagu haysa. Waxa weeyaan Etoobiya wax walba way naga caawinaysa, wax walba. Midda kale iyadaaba dee aan kambiinka aan gelayno, so iyada sabab uma lahan marka tirahdo beri waan ictiraafnay, adugu wiigagan ama bisha dambe ugu badnaan way sii deynaysaa inaan ictiraafnay, way xaqiijinaysaa. Waxay doonaysaa ninkan inuu soo laabto, geedii dheer iyo geed gaabanba way noo fuulaysaa. Waxa weeya Muuse Bixi wuu subaa, ma arag inuu dhoosha ka caddeeya imika u qoslaa markaste, waa nin suba baan kuri. Waxa weeyaan muxuu ahaa, dib igu fadhiista buu idhahdaa kuwan kale. Allahuma salli ala Maxamed. Doorashana wayba dhacaysaaba, doorasho 11 kinaad, inkastoo marmar la sheegayo in Muuse Bixi leeyahay bal dib iiga yara dhiga ictiraafkii, mar haddaan maanta lagu dhawaaqo dib waa in loo yara dhiga doorashada Turkiya, waayo safiiro badan baa waddanka imanaya, waxaasuu ku doodaya, waxaasuu sheegsheegaya, laakiin inay dhacaysana way dhacdaa, inay baaqatana way dhacdaa. Labadaba horta anuma hubo xilliga doorashada dhacaysa, laakiin way dhacaysaa bay ila tahay aniga. Marka anugu haddii dhacdana waxaan kuleeyahay ninkan wuu soo laabanaya, haddii kalena dib baa loo yara durkinaya horta ilaa inta safiirada lasoo dhaweynay. Haddii doorasha meesha, haddii ictiraaf meesha ka dhacana, da Muuse Bixi dastuurkaaba u sababay saa mogta Maxamed mogta dastuurka Somaliland madaxweynaha soo qaada ictiraafkuna mar labaad bilaa automatic ugu noqonayo bilaa doorasho. Ma ogtahay horta 7 sano ka gacanta loo gelinaya isagoon doorashadii waxaaba gelin, 7 sano dambaa gacanta loo gelinaya kitaabka la odhanaya mar haddaad ictiraafkii keentay mar labaad automatic buu soo noqonaya baan ku qofka waa dastuurkii u qoranta, madaxweynihii ictiraafka keena mar labaad ayuu automatic u noqonaya madaxweyne, wallaahi lalamana tartamaya macala. Marka aniga labada mid bay la badantay inaan doorasho ma dhicin oo ninkan kitaabka gacanta loo geliyo marka la idhahdo ictiraafku waa kaas.
Waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed.
Marka ayaa loogu sheekeynaya ictiraafku waa kii Etoobiya maxay hadday awal waliba Etoobiya maxay soo koraysa hadday ictiraafto? Ictiraaf waa ictiraafay dowladda ku doonayso iyadu.
Oo Etoobiya kula yaraa, oo Etoobiya kula yaraa. Etoobiya markay ku dhufato ictiraafka, ma waa tusbaxaa furan bay noqonayaan Afrika oo dhan. Afrika yaa u taliya? Etoobiya wada hoos tagaane. Oo waxa weeyaan muxuu ahaa xarunta muxuu Afrika ugu weyn soo Addis Ababa kuma taalo. Waxa weeyaan allahuma salli ala Maxamed, Afrikaan badan baa isku raacaya. Waxa weeyaan golihii IGAD baa laga shirayaa. Waxa weeyaan IGAD waxaa dabada ku wada wataan waa Etoobiyaan.
Ma ogtay inay sagaal kilil tahay?
Asalaamu calaykum, wargolaha waa idin salaamay.
Oo sagaal kilil ay qaadnay, sagaal kilil inay tahay oo Soomaaliyana odhan karto kililka shanaad waa ictiraaf.
Soomaaliya wax ka dhegeysanaya dad isku tiraada macnaa. Soomaaliya ma dowladda?
Miyana dowladda la
Ama dowladda ya.
War ninkan wuu iska riyoonaya niyo, ma kuu sheegaa? Ninkan qoladii ma garanaysaa waree ninkan qoladii talaagada ku furnayd ee saddex mushaar qaadanaya waxba kama duwana moogtay. Markaa cajaladii buu liqsan yahay, laakiin ma ogada inay halkay wax marayaan moogtay.
Ku soco Abrisow.
Yaa la yaqaan horta dadka Soomaaliya macalin ictiraafsan way diidan yihiin, heer ay macaarimadii ka xumaatayba. Horta macaarida waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya
War niyo wax aliyaalo waxaad gacanta ku haysid iyo waxaad og tahay toona ma jirto meesha niyo, ma garanaysaa? Ciyi waa ka barye weeye, waa laysku soo baraarugay. Dadkani 7 sannadood waxay soo dulqaateen way wada arkeen. Qof kastaana maanta oo
Hadal kuma sii walaal, markaan ku siiya hadal. Baa soo dhigo.
Markaas taa ninkan waxaan ka hadlaya ninkan iska muraaqoonayaan la yaabay moogta.
Waan ku siinayaa, sug markaa.
Ma muraaqoonaya, wallahi billahi tallahi, reality baan ka hadlaya, waanaad arki doontaa. Allahumma salli ala imika bisha lagu jiraa soo maaha, Maxamed ow? June haddaad arki weydo, July iyo August ba gariir weyn oo ka dhacay Somaliland, anaga turtuur baan kuuri. Dadku iska marooqanaya buu kuleeyahay. Waayo horta dadkan mucaaridka waxaan leeyahay, war hadduu ictiraaf aanu helno oo wax inagana guulna soo wada hoyatay weeyaan. Waayo waxaa Somaliland loo yeelay ee la doonayay muhiimaddu in ictiraaf loo deedeeya ahay, tiina haddaa lagu guulaysto, war ilma adeerayaalow, dee alxamdulilah badhah.
Wari Abris, mulkiilaha Somaliland, inaad su-aal baan ku weydiinaya, mulkiilo ada kusii wataa. Maadaama berigii dhaweed Maxamed Caaqil Maxamed 88,000 bay kusoo baxeen, maxay ka sarreeyeen horta?
80,000 bay yidhahdeen.
Sanadkan imisaad dhahaysaan sanadkan xuushada imisaad kaga sarreynaysaan sanadkan?
Sanadka hore 80 baana tidhahdeen, tii Siilaanyo lagaga helay berigii Riyaala yidhi 80 ba ayaa nagaga helay Siilaanyo yidhi, ayaa berigiina kusii goysay 80 waa 80kii. Haddana maxaad sheegi doontaa?
Waa 55 imika, waa yara kacsantihiin, dhowr iyo konton weeyaan imika fadhiisanaysaa. War waxaan ku aduu hadal iyo dhammaan, allahumma salli calaa Maxamed. Horta ictiraaf, wallaahi bilaahi tallaahi, waxa weeyaan wax inoo wada dana aniyo. Horta macaarinimadu waxa weeyaan ma dowladda Muuse mise waxqabadku qabto? Oo waxqabadku qabto waa madaxweynihiinii, waa dowladeenii. Waxa weeyaan hadduu ictiraaf keeno, inagoo dhan baa baqbaqayna. Waxaan intaas sano u dhididayna, maaragtay adduunka u maraynay, aan u cabaadayn inaad ictiraaf In haddii lagu helo, alxamdulilah dheh.
Somaliland waa dowlad. Somaliland waa dowlad, sax?
Ah.
Waa dimuqraadiyad.
Aad iyo aad.
Waxaad Cirro taageeri weydaad ma soo taageeraysaa?
Ciro horta inta xukunka uma hayo, oo xukunka nin dee haya oo maaha in la taageeray in kale. Horta maan arag baanu oo nin meeshii dee soo
Waa nin reerkaaga, laakiin ka kale waa reer kale. Marka qabyaaladda u taageeraysaa Muuse oo adeerka baad u arkaysaa.
Ma doorashada markay dhacdaad ka hadlaysaa mise iminka? Dee iminka muxuu ahaa Ciro laga arkaya iminka? Ima Ciro ma taliyo, nin Muuse la idhahdaa taliya, ma garat? Ninkaa Muuse la idhahdaa waa madaxweyne guud maanta, reer iyo reer la-aanba waa dee cid walba maanta madaxweyne uu yahay. Marka madaxweynaha hadduu maanta ictiraaf noo doona baan ku yiri, oo ictiraaf noo soo helo, yaan dee la odhan yaa la xanaaqi. Dee wax laga xanaaqa waanu ma jira baan leeyahay.
Ictiraafkaad noo sheegaysaa adiga
Laakiin bal shuruudaha ictiraafka, shuruudaha lagu qaatay, shuruudaha bal nooga sheekee. Intii shan shuruud baa la buuxiyay.
Xoolaad u haysataa gurigeeda ku xaraysan bilaa caqli yaa u haysataa? Bilaa caqli.
Maxaa tiri?
Dan bilaa caqli baa haysataa.
Ee.
Su'aal baan ku weydiinaya, su-aal.
War sanadka waa la soo eegay ee su-aasha soo daabal.
Waxa weeye horta dee mulkiilayaashiisa ay sheegtay hani baa tihiin dee koleyba ninka midida daabkiisa ayuunbaa dee mulkiila meesha ka ah siduu dee Muuse.
Shalay aanu Maxamed rigeeyey saaray, maantana aanu ba Somaliland yeelay.
Imika anigu Garxajiska anigoo kaliya waxaan leenahay nacam deegaanka deegaamadeeda anagaa le. Marka deegaamada ma anagaa le Oo waxaad noo aqoonsanaanaysaan markaad keentaan dee aqoonsiga aad keentaan, ictiraafka markaad keentaan, waxaad noo aqoonsanaanaysaa inaan deegaamadeeda anagu leenahay oon dee at least dee maaragtay cashuurteeda dee qaataba, oo dee inaanu haddaan xidhaana xabsiyadeeda deegaamadeeda ku yaala inaad nagu xidhaan oo deegaanadeeda noo aqoonsanaanaysa, waxaad noo aqoonsanaanaysaan in wax walba idinkula yeelataan, ood annagana xitaa haddaad doontaan na raaftaan oo aadna geysaan gaashaama nagu turtaan. Bal arrinkaa dee bal ka waran.
Hee. Waxaa leedahay yani haddii ictiraaf keentana anagu aanay macnaa dowladdiina waan ka baxaynaa.
Dee maya.
Dowladda Somaliland.
Maya. Ictiraafka markaad ictiraafka keentaan ma waxaad noo aqoon soo anigu deegaamada ugu badan ma deganin dee Garxaj sidaanu nahay.
Oo dee bulshadaas ma lahaanaysa haddee sacbinaysa mana sacbisaa.
Maya, Deegaamada anigu soo ma deganin, ma noo aqoonsanaanaysaan deegaamadeeda inaan anigu degaanaano lahaano, ma noo aqoonsanaanaysaan?
Maya.
Waxaad ka dhigaysaa meeshii waxaad ka dhigaysaan dee meel uu Muusiya dee reerkiisi leeyihiin, qoysku leeyihiin, qoysku leeyihiin. Bal arrinkaas.
Maye, waxa weeyaan marka ictiraafka
Meesha anaa kuu balballaadhinaya, sug inaad aragtay. Waxay ku tiri markaad ictiraafka keentaan deegaamada Garxajiska meedikaa si toosa ula wareegaya oo maamulaya dee calashaan dhuldhulka ku fidaya. Imika Naasa Hablood waad nagu haysataan, Habaryonista warkeeda daa, Ciise Musiibaa dhex degay, dhulba ma haystaano, maandhow Hargeysa kambalkeeda la keenayaa. Hawsha saasaad usii ballaadhinaysaanoo 10kii sanaba waxaad ku xisaabtamaysaan intaasoo dhul oo waad nagu fidaysaan, mise dee halkaasaad nagaga joogaysaan oo dhulkayga dhul Garxajis buu ahaane? Saasaan fahma.
Inaad cidna dhul laguma qabsanayo. Dadku saa u deganaanayaan bay u degnaanayaan. Dadku waa sube, waxa weeyaan Isaaq, dad Isaaq waxa weeyaan Isaaq kuma duulayo dee, taas ceeb weeyaan. Saa u degnaanaysaa imika u degantihiin baa loo degnaanaya. Ictiraafku ma waxa la yidhi marka ictiraaf la keeno oo waxa weeyaan dadka dhulka laga qaadaa baa lasoo sheekiyey. Dhul cid laga qaadaysaa ma jirto. Saad u degnaanaysaa baad u degantihiin, bashadaanka iska naara ilma adeerayaan mucaaridow. Waxa weeyaan ictiraafku waa waxa inagoo dhan wada doonaynay. Warnimo maxaa qaldanta Maxamed? Dadkan ma iminka soo toosan mid odhanaysaa marmarka qaar war ictiraafku ku hayno ee dhiimeyga uman maraynan suuqa muun ahay inaan ugu waalanaynin. War dadka
Niyo hay su'aal kale rabaa inaan ku weydiinay. Markaa ma idinkun baa laydin tumaya miya, oo dad kale daawadayaal bay ahaanayaan miya? Mucaaradku daawadayaal bay ahaanayaan, idinkuna waxaad ahaanaysaa anuun ma garanaysaa xukuumadda sida dowladda Ismaaciil Cumar Geele.
Maya, habarti maya War Habar Jeclo maya, iyaguna Habar Jeclo haddii Habar Awal ka kacdo Habar Jeclo oo gosh, Habar Jeclo hadday ka kacdaan Habar Awal ba ogosh. Adigu meesha kuma jirtid, addoon baad ahaanaysaa, meesha iska joogaan. Waa taas baa.
Ah, waan gartay, iminkaan gartay si fiican.
Waa Habar Awal, waa Habar Jeclo.
Ya.
Maxamedow, Caaqil Maxamedow, dee faracastu taasi ka dhaadhici mayso. Anigu habeenadaba xuuraan baan ku jiro, yar yarkii macaabar jecloo dhami.
Su'aal baan weydiinaya, su'aal baa Abdi weydiinaya. Hadduu Muuse marka imika dhamaysto madaxweynaha ku xiga Kulmiye laga soo sharaxaya waayo?
Waa Kaahinte.
Waa qoloma?
Wanaa horta wala garanaya.
Markuu Kaahin dhamaystana ka ku xigaa waa kuma?
Col radiallahu canhu Samaale.
Waayo?
Waa jilibkayga dee, waa nin Sacad Muusa.
Ha, wakaa.
Maya, waxa weeye laakiin sida caadiga ah eeg, siyaasad baa isku
Oo waryaahe Afris, oo waxaan ku weydiinayo, Ciise Musimad ilowdeen, iyaga maydaan uba dareenba?
Samuuso Sacad Muuse oo walaalo ay dhegeyso, waxaan dhuuqna way dhuuqayaan. Waxa weeyaan eeg, hadda sida caadiga ah horta yaan loo odhan dee waxaan waa isku dhiib siyaasadda eeg, sidiisaba Kulmiya wuxuu dhisay imikuu sheegaa waa xisbi mujaahid.
Hani Berbere haystaan, Berbere cidna uguma timaada iyaga, iyagu Berbere waxa Berbere daaqil Berbere soo galo.
Hay, laakiin Waree sultaankii, waree Sultaan Xasan iyo Meeqaam Sare, labadaa nin waa laba nooc culus.
Abriso.
Midna Gabiil buu kasoo jeedaa, midna waa sultaankii guud. Marka aan ka tagay xildhibaanada sida ma garanaysaa ayay ii sheegeen Delaab Saalax iyo rag fara badan, qolooyinka madaxda ee sida Cali Guray iyo ma garanaysaa dee aqoon-yahan iyo rag fara badan oo xubno fara badan oo xisbiga kasoo jeeda oo Xamarji ka mid yahay, oo dee isaguna nin ma garanaysaa dee beeldhan iyo dhan mentaliya ah oo matalaad ku haysan xaggaas meeshaas dowladda iyo dee wax badan oo ay diideen, iyo Suldaan Xasan Meeqaam Sare iyo dee ragga aad og tahay ma garanaysaa tirada ay leeyihiin oo dhammaantood ahaa raggii kaadirintii waaweynaayo xisbiga Kulmiye. Iyo allahuma salli calaa Maxamed, waxaad ku dartaa ii sheeg Maxamuud Xaashi oo isaguna isagoon dee wadani Aan ficliyan meesha ula rabin, laakiin jaanisku u siiyey Wadani inuu maanta isagu noqdo xisbiga ugu awooda badan oo tartamaya, isaguna uu baritaarkii ku sameynaya, haddii baarlamaankii noqoto iyo haddii ay siyaasadii noqoto iyo haddii dhinac walba noqoto, uu garab taagan yahay Wadani, uu afkiisa ka sheegay in uu Muuse kursiga tirayo. Marka waxaasoo dhan oo awoodahaasoo dhana iyo reerka lagu dhahdo Habar Jeclo Ma jeebkay kugu jiraan?
Wallaahi Cumiro.
Agmay, ma dad jeebka kugu jiraa? Ma dad kuu xabsiga kugu xidhan baa? Ma dad adigu inaad si fiican u noolaatid oo aad adigu magaranaysa dhulkaaga dhaqaale ka samaysadooda, harab kalluun lagu beeray iyo wixii dalka dhan lahaa 7 sannadood aad leexsatid, iyaguna ay geed ku xidhnaadaan oo dumarkoodu geed ku hoos dhalaan oo carruurtoodu waxbarasho beelaan, ood adigu gobol heshid, iyagana aad sii taadoon soo dallacsiinaya, aad boqorkoodii u diiday inuu dalka soo galo, aad ganacsigoodii la wareegtay, aad ninkii aslimayd wixii aad ku samaysay la ogyahay, wax xataa xitaa haddaad wax la sii hari lahayd, wixii ku taageeray oo dhan aad sidaa buuri ugu tuftay. Oo maanta wax waxaa la yidhi labadii xaqda eeg, waxbaan kuu sheegay, wixii waxaa la yidhi dulmiga ku heshiiyaa cadaaladii ku culuubaan, oo cadaaladii markay xaqiiqdii timid aad soo kala dideen ood soo kala jabteen. Cidda aad ka awood badan tahay amba aad leedahay amba Ilaahay uu adiga mas-uulkaaga dhigay oo aad noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo arsaaqadooda aad haysid ya oo aad jaraysid, horta cidda hood noo sheegi doontaa. Dadkan aad leedahay iyo waxaanaad sheegaysidna goortaad isa siisay iyo cidda ku siisay. Waxaa la yidhi qofku haddii ma garanaysaay baadi qofka haddii baadidu ku raagto wuxuu leeyahay buu moodaa. Way jirtay waqtiyo fara badan oo aan loo soo diyaargaroobin oo aan xisbigii saxda ahaa oo dee u cid markaa wax isagu doorasho iyo inuu horumar sameeyo diyaar umu ahayn, laakiin maanta wixii oo isku wada dhammaystiran oo nin diblomaasiya
Camro, naga daa ninka warkiisa.
Ya ayaa de haddaba maanta meesha marayee saad uga hortegi lahayd ayaa loo baahan yahay.
Hadlayna oo kaa hada way anaga usii deynaya dab Caamiro, dhegeyso. War nin Caamiro, maanta xisbigan la cararay sida Wadani maanta annaga wallaahi waxaa nooga darnaa lahay isagoo ninkaas Cere iyo Habar Jecle ahaan lahaa. Saa moogta horta taaleg, isagoo ninkaa Cere iyo Habar Jecle ahaan lahaa baan maanta nixi lahayn oo aan boodboodi lahayn oo odhan lahayn niyow yaa kala jabtaya, waxay waxaan nagu shidaya oo waxay ummadda kala jibinaya. Laakiin alxamdulilah, nin Habar Yoonis Ilaahay ka dhigay markuu Ilaahay ku jeceliyey. Waxa weeyaan war annagu niyo waan naqaanaa horta. Niyo waxa la yidhi maxaa Soomaali ku maamaada ilkaha beesa hoosta ka xidhiidhsan miyahay? Niyo annagu iyo Habar Jeclo waa midig.
Caawa caawa waxaad Naga daa, waxa caawa noo sheegtaa. Waxaad imika tidhi waxa nagaga xumaada nabar nagu noqon lahaa nin Habar Jeclo musharaxa.
Ah wallah.
Waxaad tidhi alxamdulilah, Ilaahay baana jeceloo waxay noqotay nin Habar Yoonisu Garxajis buu noqday baad tidhi. Maxay ku kala duwan yihiin ninka Habar Jeclo iyo ninka Garxajis? Labaduba miyaanay Somaliland ahayn? Bal kow ku soco, noo sheeg waxay ku kala duwan yihiin.
Dee horta dhegeysanada eeg, waxba kuma kala duwana, labadu waa Somaliland, waa run. Laakiin dee eeg, Habar Yunis xagga siyaasad ahaan iskama waafaqsanin haddaan nahay Subeeriyadda, sida runta ah xagga siyaasadda iskama waafaqsanin oo dee waxa weeyaan mar kastaba waa minus iyo plus, ma garanayo waxaynan noola waafaqin. Laakiin annaga Habar Jeclan waa isla haysana sida caadiga. Waxa weeyaan siyaasadda xaggan dhigay dhigtaa iyadoo xagga dhigteen.
Wax kale ma noo sheegi kartaa?
Anigu xagga siyaasadda baan ka hadlaya, anigu colaad iyo waxaas kama hadlayo. De colaad horta niman de isku deegaana Habar Yunus amanihin Ilaahay bartu jecel ragaa Burcay ragaa iyo Burcay dina ayay degaan. Intaa xaggan Isxaaq baa naga soo degto, dee Isxaaqna waa dad maasha Allah nabadii caanaa. Laakiin anigu wax colaad oo maba hayaba dee oo waxa weye isma soo gaarna anigu oo waxaan colaad uga hayaa ma jiro, isku deegaana manihin. Laakiin sida runta ah siyaasadda ayaa anaga xagga siyaasadda iska fahmayni reerkaaniyo xagga siyaasadda isku kala wuu nagu hawooday, waan ku kala meer laba jid baan ku kala marnay meeshaas.
Cidagalaha uga baqataan? Cidagalaha maxaad uga baqataan?
Cidagala waa caadi.
Ragga cidagalaha aad baad uga cabataan, aad baad uga cabataan, aad baad iskaga egtaan ragga.
Cidagala waa Anigu Habar Yunistan, Habar Yunis anagu waa Habar Yunis waxaan ka hadlaya, anigu cidagala kama hadlaya.
Bay cidagalaha horta, bay cidagalaha waad ka cabataan idinkoo 100 jeer ka cabanayaan arki. Maxaa jira cidagalaha? Abrise wax badan baad ogtay cidagalaha marka ilaa raggii dhulka idin dejiyey weeyaan.
Cidagala haddaan wax
Ragga imka xisbiga Wadani hogaaminaya ugu cadcad baa wada Cidagale soo tan Cidagale meel walba imka ay marayaan.
Ragga ka cabaadaan, ragga ka cabaadaan waa ragga cidagale ay ku
Habar Yunis ninka ciraan arkayna anagu Madaxa xagga sarka laga taabto dhigaas waa Cira soo maa Cira waayo sunni Muuse Cabdalla ma maxaa ka qaldan?
Habar Yoonis.
Nin si runtu ah waxa weeyaan annagu xaggaas ma qabano xaggaa reerkaas
Faysal Faysal Ciro kama iska eegtaa?
Ya.
Faysal Ciro.
Faysal Cira, ayo da Faysal bal aan dooni lahayn ba inuu hadduu ifan badde aan idhahdaba bal Muuse Biixiyo fadhiisto da Faysal baan ku bedeli lahaa sida runta totally ciranada wallahi may ma garata, laakiin sida caadiga ah
Horta Faysal xisaabta dee wuxuu ku jiraa dee waa inan wuxuu ka mid yahay islaamaha Nuux Ismaaciil buu ka mid yahay Faysal isagu.
Abti baan nahay horta hore waxa weeyaan.
May horta dhegeyso. Waxay dee caadi aan iskugu sheekeyna, ma garanaysaa? Waanu ku dhegeysanay, khudbadaad noo jeedisay, dhan walba waad u boodbooday, dhan walba u qaadashay. Dee faracaas waxbaad u sheegtay, annaga waxbaad noo sheegtay. Marka annaga dee marka qaarkood faracaas na moodin mogta, ma fahmi kartaa? In badana demka meesha waad nala joogtay, marka waa inaad kala bartaan malaya dadka mabaadi'da leh meesha lagu soo hagaago iyo dadka maskaxda ka haysataan ee kolba dhinac u jeedisaan ku tidhaahda dadka yala idinku direen, ma garatay?
Cabdigahayr, islaantii ma sii daayaa?
Haa, naga dhegeysa qalbiga aynu magaranaysaa ku in iskaga catar baqishta waa de haa.
Waay.
Professorka maxaa kaaga baxay?
In horta qof waliba dee siduu wax u arko isagay jirtaa, qofna dee looma diidi karo. Anuu Faadumaan ahay, rayi baan leeyahay. Professorkuna waa professor de isagaa rayigiisa leh. Rayigiisa hadday noqotay Somaliland aqoonsi uma soo dhowaa, anugu waxaan jeclaan lahaa inuu hadalka si kale u dhigo, uu yidhaaho maxaa ahay Somaliland aqoonsigeedu kasbashada unbay ku xidhan tahay iyo sidii aynu u shaqaysano, laakiin inuu ku jeesteeyo oo maxaa ahayd sidaa uu u hadlo horta anuu maan jeclaysan runtii, aad baanaan uga xumaaday, sababtoo ah dee waxa qof weyn waa qof in badan Somaliland ka maqnaa, waa in badan buu maxaa ahayd Xamar muxuu ahay joogay, waa in badan buu maxaa ahayd Somaliland aqoonsigeeda isagu laftarkiisu qayb ka ahaa inaanay helin. Markii uu laakiin toobad keenay ee uu cafis weydiistay ee uu soo noqday, uu dalkiisii hooyo ku soo noqday, si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey. Wixii hagadaamooyina uu sameeyeyna waynu ka saamaxnay. Marka maanta nin weyna weeyaan, inuu magaciisa iyo sharaftiisa ilaaliyona anugu waan jeclaa. Iminkana waa ninka reer Somaliland ah. Anugu waxa keliyan oran lahaa un waxa weeyaan professor weeyaan, waa qof aqoon-yahana, inuu waxaayaha uu og yahay inay dadka dhibayaan inuu ka daayo. Waxaan qof doonaya inuu xisbigiisa usoo baxo, de waxa weeyaan ururkiisa usoo baxo, xisbi noqdo. De hadallada caynkaasa dad fara badan baa kaga didaya. Anigu Faaduma ahaan waan dhibsaday, aad baan u dhibsaday, jees jees baan u arkay. Muxuu ahaa qof Somaliland aqoonsigeeda kasoo horjeedsatay baan anigu u arkay. Markaa runtii waa qof aan ixtiraamo, maxaa ahayd wanaagna lagu soo dhaweeyey. Iminkana Somaliland maxaa ahayd yidhi waan u helgamayaa, aqoonsigeedii baan la raadinayaan doonayaa, laakiin waxaan leeyahay saa laguma raadiyo. Somalilandna ama ha jeclaada mayaanu jeclaanin, way jirtaa inaanaynu si systematically ah inaanaynu u kasban waxaynu doonaynay oo maxaa ahayd ay fara badnayd oo aanay xisbigeennii laftarkiisa aanaynu si wanaagsan aanaynu usoo bandhigin. Aqaladaha ku jirtay iyo meelahay wax inagaga xidhnaayeenna aanaynu si wanaagsan usoo saarin, way jirtaa. But laakiin haddana maanta waxaasoo dhan waxa isku fuuqsaday. Maanta waxaynu haynaa in maxay ahayd aqoonsigii oo miiskaynoo saaran. Sidii aynu aqoonsigaa u kasban lahayn bay ahayd inaynu imika kulli kamaal sidii u wada dhan nahay, ama xisbi ha noqdo, ama urur ha noqdo, ama dadweynaha ha noqdo, ama xukuumad ha noqoto, ama dhalinyaro iyo haween aanu noqonay, sidii aynu maanta u kasban lahayn waxa weeyaan inaynu gacmaha isku qabsano, maskaxdana isku geyno, aynu ka midho dhalino. Laakiin inaynu inaku noqono propagandar kasoo horjeeda, taas waa shay xaaraana, shay xaaraana weeyaan. Etoobiya ba maxaa ahay aqoonsigeenii sidaynu arkaynaba uga hadlaysa oo le maxaa ahayd xaq bay u leedahay.
Oo le maxaa Soomaaliya may ku xidhnayna, iyadaa maxaa iyadu may u tegin, waa loo yimi. Historygeenii bay maxaa dib u soo qaadeen, xaqa aynu leenahay bay maxaa soo bandhigeen, adduun weynihiidii bay usoo dhigeen, Afrikadii bay usoo bandhigeen. Way shaqeeyeen, way noo shaqeeyeen. Meel walba maanta Somaliland magacii Somaliland baa meel walba lagaga hadalhaya. International communityga maanta way ka dheregsan tahay. Ma Etoobiya iyadu intaa inoo samaysay baan inagu intaa samaysan kari la'nahay, oynu maxaa hayd helaynaa dad Somaliland soo kasoo horjeedo. Anu waxaan u arkaa inay taasu mid aad iyo aad u xun tahay oo aan u baahannahay inaan ka waantoowno.
Keliya micigiisoo ku taabsado waa dhimasho.
Reer jiro gomas bay ku xidheen, habartii ma soo eryanayay ku xidheen.
Kulaha la hoogayey, kulaha muxuu been u sheegi waayey? Waa muxuu u rog waayey? Waa muxuu been u sheegi waayey, moogta?
Been sheegaya walaal.
Beenta 32 sano dadka loo sheegay been baa la wadaya. Talabaad, bal ereyga isticmaalaysa hadda wuu soo muslimay kulaha. Ninku magaal buu ahaa niyow xaafadan.
Waa meel.
Habartu laakiin habar dhimanaysa miyaan ahayn? Ilaa intaan arkaya qiyaama way soo taagneed wallaahi.
Dadka xaaraanta cunaa miyay?
Ha dhimaato, cashuurta ummaddaa ka maqana.
Miyay dhawaato? Meel baa loo qoto qooday.
Xusul baruur weeyaan.
Waa Hargeysa joogay berigii Hargeysa uu Kulmiye uu haystay. Kulmiye mu ahayne, Udub. Wallaahi habartan anigoo yar baan arki jiray.
Islaantu dee dalka iyo dadkay u shaqaysay, waa mujaahidad weeye islaantu, waa mujaahidad weeye islaantu, waa mujaahidad weeye.
Ha, mujaahidada waa mukhbaarade. Habarta ka fadhiiso dhowr oo masaajidka iska gal.
Isagaa garanay oo maxay ku shaqaysaa horta? Maad garanaysaa adigu?
Habartu dee odayaashaaga gabo habarta
Siciid weeye, ma ninaan garanay baa jira.
Maxay qabatay markaa?
Waa dayaxe.
Xagee ka soo shaqaysay? Haya, maxay soo qabatay dee?
Habarta dirac bacweyne inta qabat, intay xidhato unbay odayaasha dabadeeda weyn tustaa. Ma annaga garanayna de miya fadhiisa?
Faaduma Siciid kasoo shaqeyn ma jirto, wasaaradaani kasoo shaqeyn.
Waa dadka Waa dadka ii sheeg waxay kulaha maalin waxay u qosol badnayd tiri ciidankii baddaan dhisay, ciidankii badda.
Ha laga dego walaalayaa hablahow.
War muud naga gallo, iyadaa digista cunteeda maxaa kaa Qaldan muud galna adeerna ku baroona waa la nagay, annagu ma naqaano wax laga digay.
dhashay.
Kulaha ciidamadii baddaan dhisay, ciidamadii badda saan u qalabeeyey ma aragteen? Ciidigu garab siisay ma jirto. Somaliland, Somaliland, inna lillahi wa inna raajicuun. Waa dadka odaygan ku barya dadka wada weeyaan, waa xerta wadee inta ragga qolaalka layskugu xareeyo ayaa sawireynta laga qaada, adduunka la geeya, mise lagu dhahaa intan baanu diinta kasoo saarnayna siiya budgetkoodii. Wallaahi wadanka waa laydiga qabanaya iyo bilaahi talaa meel baad ku wadaan daran. Wadanka badbaadi u ahayn waxaa ka dhex socda Hargeysa gudaheeda haddaa ogtihiin. Wallaahi afka wax idii wanaajinaya iyo meelahaan ogahay waa la dhiman lahaa baan ku gar ilaa aan ka dhaanta ka socda.
Horta ma ogtay in daanta shishe laga soo qabtay 44 ninoo isqaba xaafadda Muuse Bixuu dhow jaarkooda? Waar wuxuu waxaasay ku shaqeeyaan rag iyo naaga
Xaafadaas guryo caadiya ka karaysanaya, waxa iska shidanta xaafadaasi.
Haa wallaahi bila xaafadeennana Ilaahay baan ku dhaarta, haddii lagu arko adigoo dirac yaraa khafiif xidhan waa lagugu soo boodaya. Waa xaafadda wadaadada moogta ee dadka islaamka ka yimaadaan. Marka waxaan
Wiidkay seexseexdaan waana la shiidaa dadka weliba.
Haa, lii wala shiid baa lagugu xareynaya. Marka habartan fadhiiso dheh, habartan fadhiiso, orada xashka iska tago, adiga tijaaca warba fadhiista oo dadka ka leexda. Bal mid kaloo iyadoo oo ka yar haa noo keenaan. Habartan way gowdaan naga.
Walaal heedha, hortay Garxajisku habrasa oo hadla miyaanay lahayn? Halkay ku jiraan dumarka Garxajiska hortay? Faracas miyaanay lahayn islaamo boorso weynoo usoo jawaabay? Faracas shaqadeedu way ka seexatay wala faracas way baqanaysaa.
Habre bacweynaayo.
Hadda halka kama hadlaya anigu.
Islaam bacweynaha.
Arkaan dadka iyagu inaan qof dhimatay ahay. Maxay ka hadlaysaa? Meeshay ka hadlaysaa? Waa fulayiin moogta, way wada dhuumanayaan. Naa xishood, naha hadli, naha neefsan. Maxaa neefsan sultan dadkii maxay hayday lagu guray xabsiyada la eryanayo, ma garad? Waa dad waxaad moodaa carab baad moodaa, Garxajiska carab baad moodaa, way iska soo
Waa dadkan Daarood baa qalbada jabiyay. Daaroodkanaad ku waalateen iska dhigo kii kabaa dagaala hadhay iyo hubkee.
Daniinaas kugu kaajisaan markaad yaacaysaane. Anaga Garxajis baana la dhahaa. Daarood maxaa dhakada naga saaray? Daarood baa sidana. Daarood bay ku waashee. Wararda ummadda ka fadhiista. Orda Muuse Juudan iska xoreeya naga nagu meersana.
Soo dhawo qodaxo, qodaxo soo dhawo, qodaxaan sinaya, qodaxo soo dhawo.
Asalaamu calaykum walaal. Waxaa weye Caaqil Maxamed Cabdigahayr, hablaha meesha dhammaan aad baan idiin salaamaya. War Maxamedow, waan dhegeystay islaanta imika, waan dhegeysanaya, horena waan dhegeystay, laakiin imika si fiican u dhegeystay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qofku markuu indhaha isku qabanaya cajiib weeye, cajiib. Dembigii baa laga maydhay, dubuuse ashahatay, dalkii baa loo ogolaaday. Dee meesha waxay u haysataa dukaan iyada aabaheed u sameeyey. Inantaa imika waxaan maqlayay waxay tiri Garxajisku miyaan islaamo boorsooyin waaweyn qaato saa u hadla lahayn. Islaamahan 30 sannadood baa la tababarayay, laakiin islaamaha Garxajis hal koorsa weli may qaadan. Markaa dadku siduu isu gaadhaya, dadku u kala dheereeyey. Ciyaalka ciyaalka way ka yaaceen, islaamihii islaami way ka horeeyaan oo Washington bay qalbiga ka joogaan. Waxa weeye ragga ragga waa ka yaacay, meeshan bustahay dhigteen. Markaa walaal, Somaliland way dhimatay. Maalin walba nin baa ku jeesjeesaya, odayguna si cilmiyeysan buu de uga hadlay, si cilmiyeysan buu uga hadlo hadalkaasi. Nimankaa wuxuu ka galay futada. Marka waxa weeye nimankii wixii ay walaaqanayeen ee meeshan 30-ka sannadood ay iska yeesheen, dee xaqii baa yimi. Maxamedow, xaqa cid celin kartaa ma jirto. Siyaad Barre uu iska tegey goortii dulmigiisii uu dhiibli dadka gaadhay, waxa weye wacyigaa kaxeeyey, cid ka awood badani may jirin. Laakiin kani waxba ma haysto. Waa kaa kolba sawirray nooga soo qaadayo laba daasadood oo looxyo hoosta lagaga xidhayo, diyaaradaha wax duqeynaya loox hoosta kaga xidhaya. Waa maxay niyo? Markaa meeshan waxay u haystaa walaal iyagu dukaan ay leeyihiin. Dadku way la yaabayaan, halkaasay iminka soo fuulayaan, waxay ku odhanayaan de dalkana wayna wada leenay, de dadkuna waa waar dalka iyo dadka xaggaad u kaxayseen. Iminka waxa ugu ay ugu necab yihiin ay ka hadlaan waxa weeye ciidamada. Ciidamada ma soo hadal qaadi karti. Ciidamadu waa malafka ugu weyn iyo wacyigii ugu weynaa Somaliland 30-kii sannadood ay jirtay. 25-kii August baa isku fuuqsatay taariikhdii ay lahayd 30-kii sannadood. 25-kii August baa isku fuuqsatay. Ha ka hadlin bay ka odhanayaan. Marka iyagu waxay ku odhanayaan ha ka hadlin, iyaga afar nin baa kaga dhintay. Iyagu dadkay soo qoraan, mushaharkay la cunaan, waxa weeye goobaha iyo meelaha kuma qorna, ummad baa u shaqaysa, askar madaniyay leeyihiin. Marka inuu ninaan qofku garanayaaba ku dhimani uu ku yidhaahdo maalin walba waxa weeye meesha wax yar baa inaga soo gaadhay. Xalay ninkii ugu caqliga fiicnaa baan arkay oo wuxuu yidhi wax yar baa inaga soo gaadhay, waxaa yar in la wanaajiyo. Wax yar maxaa? 1000 nin baa meel laaliya meel marin la waayay. Ha ka hadlin bay ka oranaya.
2500 baa dhintay oo ciidana
Ma fahanta?
Oo la dilay.
Markaa waxa weeye wixii la dedadayey 30-ka sannadood, nin waliba waa kaa maanta isagoo Hargeysa jooganaya waar waxani waa ciyaare, aynu dub isugu noqono. Islaantana aan la yaabine, islaantu xisbiga Waddani bay 7 sannadood ku jirtay, habeen qalbiga kamay ahayn habeen. Dadkana waa smarti, habeen qalbiga kamay noqon. Iminkana waa taa ninkaa dalkiisa jooga ee xaafadiisii yimiye professorka. Horta Maxamed ninkan way caayi lahayd, laakiin ninkan waa nin aqoon-yahana. Afar jeer ba waxay ku celcelisay waa nin professor, waa nin professor. Hadduusan statekaa cilmi ahaan aanu ahaan lahayn ninkaas, islaantaas ninkaa aftada ka gelay. Laakiin way odhan kari weyday, iyadoo afar xabo Ingiriisiya London ku baratay, way odhan kari weyday. Waxa weeye waa caqligiisaan ku filaynayo, way odhan kari weyday, laakiin waxay doonaysay inay caadi u caydo, si fiican u gasho. Marka waxaan leeyahay meeshan dukaan baynu joognaa, dee dukaankana amaynu iska dhex joogno ama waxa weeye albaabada u xidhno.
Iminkaba waa Iminkaba waa caydo de meesha waxay ka dhigtay meel iyadu leedahay dadka cafiyaan bay ka dhigaysaa, meel iyadu dadka cafiyaan oo dadka saamaxa bay ka dhigaysaa.
De walaal, iyagu meesha walaal, meesha xaqiiqatan marka loo hadlayo, de walaal way leeyihiin. Waayo meesha walaal ab meesha sidana ee waxa weeye cadaaladii ay haystaan ee waxa weeye guurtidii dadkii afar qof ay rabaysteen, afar qof oo xaafadahoodii ilaaway oo u haysta inaan la sii noolaanin haddii Hargeysa laga yaaco, ay rabaysteen, ay sidaa ramuudka ugu hagayaan ciidamadii. Waxa weeye ninkaa daanyeerka ayaan taariikhna ciidanka ku lahayn, weligiina meel ciidan joogo arag, hubka loo xambaariyey isagii sasan, waxa weeye afarta xaajiyadood waxa weeye.
Doorashada inay madaxweyne noqdaan maxaa ugu jira?
Dee anigu sansaan baan arkayaa horta. Maxamedow, maxaa ugu jira waxa ka sokeeya? Maxamedow, maxaa ugu jira waxa ka sokeeya? Maxaad aragtaa? Dee Garxaajis madaxweyne uma soco, dee ma noqonayaan. Enerjiga ha iska luminine, nimanka waa isku quusanaysaane idinkoo sariirta saaran oo 50 milyan bixiyo dawaqsan oo isku meeraysanayaan laydin odhan haatuu burhaanakum annagan. War waxa weeye bakbakda iyo hadalku ma dagaalamo. Ninka raggiina hadduu saxabe ridin ma dagaalamo. Nacas qolis yeeta baa ku dilaysa. Wani enerjigiina haluusgarinee lacagtiina meel dhigta. Dalka gebigiisuba, Maxamedow, wuxuu galay colaad. Wallaahi baan ku uri, Maxamedow, nin Burcay igala hadlayay wuxuu yidhi halkaa waxaa taagan buu yidhi xaajiyada dhishiikayaal saaran yihiin. Waa kee markaa dalka jira? Dalka jira iyo administrationka jira waa kee?
Kuwa baabuurta dagaalka lasoo dhigay.
Burcay dhex marayaan baan ku uri. Dowladna waa laga sheekaynaya iyo administration. Waxana ujeed male. Adiga gooray kugu soo jeesanayaan garmaayo. Laakiin midun baa kuu sheegaya, Garxaajis madaxweynena noqon maayo. Waxaa hub la urursanaya inagu bay nagu soo dhamaanaya. Dee last time inagu inagu soo dhamaanaya, Maxamedow. Soo dagaala lama laha iminka. Waxa la weerarayaa Harti, huwan baa soo gashay, cadowgeennii baa yimi. Waxaa awood looma hayo. 4 bilood, sanad baa iminka layska hadlayo halkaa Dhulbahanta ku qaylayay. Cid u tegi karta laandheerayaasha ma jirto. Run baan kuu sheegaya, nimankan xabadda way la dhasheen, gacana iyagu isku qabsadaan bay 50 nin iskaga dilaan. War ilaa iminka waxa ka dhintay iyagu ma xisaabsananiyo, haddana way ku faraxsan yihiin oo waxa iska dulqaadeen. Ninku yidhi ku arki maayo. Dee ninku hadduu ku arki waayo, Maxamedow, Siyaad Barre wixii lagu kaxeeyey waxa weeye rag buu ku yidhi arki maayo. Dee Siyaad Barre caafimaad buu bixiyey, karaamuu bixiyo, basaboor buu bixiyey. Waxa weeye waddanka lama gujin jirna, waddanka Afrika ugu xooga badan buu ahaa. Tacliim buu bixiyey. Maxaa kuwa Somaliland joogay maxay bixiyeen? Soo dadka imika cuni maayaan oo god ku guri maayaan. Positive intaasay leeyihiin. Marka waxa weeye waxaan inagu bay nagu soo dhammaanaysaa, Maxamedow. Last timeka innagay nagu soo dhammaanaysaa.
Adeer, adaa ku watay aan su-aal ku weydiiyo. Saynu ognahay in Burcade dagaal kama socdo, furinna maaho, dee waa deegaan reer Sheekh Isxaaq leeyihiin. Waxaa dhashiikayaashan iyo waxan dawacadu ku sawirantay, eydu ku sawirantay, maxaa laga geeyey meesha? Maxaa lagala doona?
Adane horta waxaan waa program Muuse, waa ciidanka madaniga. Meeshan Muuse hulaaban baa maraya. Xaajiyadahan iyo waxani wax mawduuc iyo sal cidin leedahay ku socda maaha. Sanad bil waxar may soo qaban.
Ciidanka Joog, joog.
Waxar may soo qaban xaajiyadahaas.
Qodaxuu dhegeysan adeer. Ciidanka madaniga maxaad ka wadaa? Ciidanka Habar Jeclaa jooga Burco?
War iyagu waxay ku odhanayaan waxaana difaacaya ciidanka madaniga. Ciidanka madaniga waxay u yaqaanaan dee reerka ay waxa weeye afarta kiisha sokortaa u geeyeen ay leeyihiin godka gala. Ciidanka madaniga hadda reerkaas u yaqaanaan iyagu.
Bal hadda u fiirso, halkaa waxaa la geeyey hub baa la geeyey. Aniga waa laysoo sheegay, xataa waa la tijaabiyo hubka kiisa culus baa Burco lagu dhex tijaabiya. Anigu waxaan la yaabanay ragga taajiriinta Garxaajis ee guryaha cadcad Hargeysiya meelaan ogeysaa uga taagayaa in qashar soo dejisanaynin. Hadda badna waynu haysanaa, dhul waynu leenahay, wax kala soo degno. Bal maatidoodiibaa hub la dhex geeyey. At the same time waa reerkiina guri dhaarta ka qaata dooxa 94-kii. Xaaladuna isla tiibay taagan tahay. Waa hedh reerkiina maxaa ka khaldan?
Maxamedow.
Naadir ilaah nooga dhalinay.
Maxamedow wiin beri dhaweyto waa tii qorshe xuma yar dhacday, waa tii buurta la galay. Buurta agreement baa lagaga soo degay, soo ma? Dee Muuse raggii agreementkaa keenay ee dee waxa weye dadku waddankuu ku wada nool yaho, wixii dee safety ka shaqaynaya caqli loo arko waa la qaatay. Garxajisuu qaatay, gobonimuu qaatay. Dee raggii yaryaraa ee dadkooda la laayey ee waxa weeyaan cidna aqoonin, waxa lagu yiri waar meeshan go'aan madax hiir master baa gaadhay, order meeshan ku kala taga. Waa la marsiiyey, waa la kaxeeyey, way tegeen. Muuse maanta wuxuu yidhi dub baa loo soo xidhxidhayaa, dub baa loo maxakamadaynayaa. Marka horta waxani waa hulaab. Waxan macaa kuwii inoo keenay xaqiiq iyo laab iyo run iyo kama ahaba. Iyagii miyay ka hadleen? Iyagii miyay yidhahdeen Muusow beenaalaatay, annagaa idiin dhexaynay, miyay yidhahdeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta qodaxa mudu yara gal aan afhayeenka sii doonaa. Anigu waan soo dhaweynayaa Dhammaan in la xidhxidho nimankii dadka magtii bixiyeene la doonayo. Waxaan leeyahay Garxajiska faracastaa iyo kuwa hadafkaaba waxaan leeyahay dhammaan soo dhiiba, soo dhiiba. Anigu waxaan qabaa doorashada dareena dareynoogu jirin. War markaan Garxajis nahay, markaan Habar Yoonis nahay oo Ciidagale, markaan Ciidagale ka hadlo, Ciidagale haddaad eer ka dhaqaaqday, shimbirta haddaad ka dhaqaaqday.